Soomaalida dalka Norway ayaa walaac xoog leh ka muujiyey dhaqan cusub oo didmo geliyey waalidiinta, kadib markii laba hablood oo Soomaali ah oo walaalehi ay dhuumasho kaga baxeen waddanka una soclaadeen dalka Suuriya si ay u caawiyaan waxay ugu yeedheen mujaahidiinta Suuriya ka dagaalamaysa. Qaar ka mid ah Soomaalida dalkan ku dhaqan oo la hadlay TV-ga qaranka Somaliland waxay fikir ahaan isku raaceen in loo baahan yahay qoomiyad ahaan in laysu taago sidii looga hortegi lahaa dhaqamada noocan oo kale ah, oo ay ku tilmaameen inay yihiin xeelad halis ah iyo khalad weyn oo aan bannaanayn diin ahaan iyo dadnimo ahaanba. Waxaa kaloo ay ku baaqeen in dowladda lagala shaqeeyo sidii xididada loogu siibi lahaa cidda ka dambaysa falalka noocan oo kale ah ee lagu barasaarayo hablaha ugubka ah ee loogu dirayo meelaha khatarta ah ee colaadaha wejiyada badan lihi ay ka aloosan yihiin, sida Suuriya oo kale. Islamarkaana waxay dadka qurbajoogga ah ee TV-ga la hadlay u duceeyeen qoyska dhalay labada hablood ee walaalaha ah, waxaana Ilaahay uga baryeen inuu soo nabad celiyo, waalidkoodana soo werwartiro.
Dalka Norway diiradda iminka la saaray dadka Soomaaliyeed ee halkan degan oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa 30,000 oo qof, oo marka laysku celceliyo laleeyahay ilaa 30 caruurta Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ka mid ah, sida ay sheegayaan dadku, ayaa waxay dalka ka baxeen oo meelo kale ku maqan. Marka waa dhibaato soo waajahday dadka Soomaaliyeed iyo qaranka Norwayba. Haddaba waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in marka ugu horeysa waalidiintu ay caruurtooda xidhiidh la yeeshaan, ay ogaadaan meeshay tegayaan, malcaamadaheennii iyo meelihii la tegi jiray ee fiicnaa ee wanaagsanaa ee aan su-aasha layska weydiin jirin in imika calaamad su-aal la saaro. Waayo malcaamaddu waxay ka mid tahay meelaha laysaga soo dhaco ee dhibaatadu ka dhici karto. Marka in waalidiintu ay ogaadaan malcaamadda cidda dhigaysa, qofka dhigaysa, waxa ka dhacaya iyo sida uu yahay, in calaamad su-aal la saaro, si fiicanna loo ogaado.
Waxaan kula talin lahaa oo keliya in caruurta ay xiriir wanaagsan la yeeshaan, ha noqoto markay dugsigan dee iskuullada Norwejiga dhiganayaan ka warhayntooda iyo markay soo rawaxaan waxbarashadiisa. Hadday noqoto xag diiniyan, way fiican tahay ilmuhu in la baraa, lagu tarbiyo, ma garanaysaa, diinteenna Islaamka ah.
Ilaah unbaa caawa waxay ku sugan yihiin reerkaasi, khaasatan hooyada. Annagoo ku hadlaya magaca hooyooyinka, waan dareemi karaa maanta iyadu waxay dareemayso iyo dhibka haysta iyo werwerka caruurteedii ka haysta. Ilaahay horta waxaan uga baryaynaa in hablaheedii Ilaahay usoo badbaadiyo oo u soo celiyo.
Aad iyo aad dadkii caloosha u wada xanuujisay, kolley hooyooyinkao dhan way damaqday iyo waalidiinta oo dhan. Marka waxaan ku waanin lahaa waalidiinta inay ka warhayaan caruurtoodu meeshay marayaan, qofka wuxu dhigaya hadduu macalin Qur-aan yahay iyo hadduu internet yahay iyo hadduu Facebook yahayba.
Dalalka reer galbeedku isha ugu hayeen dhalinyarada ragga ah ee ku dhaqan wadamadooda, oo qaar ka mid ahi ay ka mid noqdeen kooxaha hubaysan ee liiska argagixisada ugu jira. Hase ahaatee, dhacdadan cusub ee dhinaca hablaha ku saabsan ayaa walaac hor leh ku abuurtay, islamarkaana waxay dalalka Noordiga loo yaqaano oo waddanka Norweyna uu ka mid yahay madaxdoodu ay wadatashi ka yeesheen sidii ay uga gaashaaman lahaayeen khatarta kaga iman karta ammaankooda argagixisada. Booliska waddankanina wuxuu durba bilaabay dhaqaaqiyo uu ku wanaajinayo wada shaqaynta uu la leeyahay shacbiga, gaar ahaan dhinacyada ehelka u ah ee saamaynta ku leh dhallinyarada, sida masaajidada Qur-aanka lagu dhigo oo kale. Booliska dalkan oo kaashanaya booliska caalamiga ah ayaa ku howlan dabagalka arrintaas. Aabbaha labadaa hablood dhalay oo muddo raacda ahaan uga daba tegayna waxaa la sheegay inuu weli ku sugan yahay xadka Turkigu la wadaago Suuriya. Dhinaca kalena, 30 jir dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Koonfurta Suudaan ayaa dilay laba nin iyo gabadh dhallinyaro ah oo laba ka mid ahi ay ahaayeen Norwegian, midna uu ahaa Swedish. Gacan ku-dhiiglahan oo laftiisa dhaawac fududi uu gaadhay wuxuu saddexda qof ku dilay midi. Warbaahinta waddanka Norway waxay baahisay in ninkan falka geystay ku jiray kaam qaxooti, loona diiday in dalka Norway laga siiyo wax sharci ah, islamarkaasna ay qorshaysnayd in laga saaro oo dib loogu celiyo dalkii uu ka yimi. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga qaranka, Oslo, Norway.